Kulan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Ra'iisul Wasaare Roble oo afar waxyaabood daaha ka rogay, waxaa kale uu sheegay inuu halis ku jiro uu amnigiisa ugu baqayo kadib markii loo hanjabay. Warar iyo warbixinno dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo ma leeyahay awood uu ku hakiyo doorashada Soomaaliya ama uu dalka fooda ku geliyo, mise muuqataa cabsida hadda ay muujinayaan siyaasiyiin badan? Goordhow ayaad la socon doontaan falaqayn arrintaasi ku saabsan. Ramadaanku waa nugu soo dhow yahay, suuqyada Muqdishona waxaa ka socda diyaargarow xoog leh. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa saaxiibayaal, u diyaargarooba. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho. Waxa uu daaha ka rogay afar waxyaabood. Waxaa qayb ka ah inuu amnigiisa halis ku jiro, loo hanjabay oo fariimo loo diray. Sidaas oo kalena waxa uu sheegay inuu xiriir ka dhexeeyo dilalkii Ikraan Tahliil iyo kii loo geystay xildhibaanadii u doodeysay ee Aamina Maxamed Cabdi. Warbixintan waxay soo koobaysaa hadalkii ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku jiray. Kulankii xalay ee ahaa tacsida Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishan lagu dilay weerar qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxay shacabka Soomaaliyeed ku ogaadeen xaaladda dhabta ah ee uu dalka marayo, marxaladii lasoo dhaafay iyo halka hadda loo socdo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka muuqata culeys badan oo haysta iyo xanuun uu ka qaaday dhacdooyin culus oo dalka ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, islamarkaana uu og yahay dadka ka dambeeyey balse uusan waxba ka qaban karin, ayaa shaaca ka qaaday afar waxyaabood oo fasiraad buuxda ka bixinaya waxa ka jira Soomaaliya. Afartaas qodob ayaa kala ah: 1, ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xildhibaan Aamine ee dishay gacantii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu kale uu sheegay in la og yahay dadkii abaabulay, lacagta ku bixiyey, soona safriyey oo Beledweyne geeyey kuwii weerarka geystay. Sidoo kale Rooble waxa uu sheegay in dilka xildhibaan Aamine u yimid markii ay go'aan ka gaareen in la furo oo lagu tartamo kursiga doorasho ee Hob 135 oo ay ku fadhiday marxuumadda. 2, Maxamed Xuseen Rooble waxauu xalay sheegay in looga baxay ballan iyo heshiis uu la galay dad siyaasiyiin ah, kuwaasi uusan magacoodu sheegin. Heshiiskaasi waxa uu ahaa in la raadiyo cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey bartamaha sanadkii hore ee 2021, xilli gaari looga soo qaaday aagga aadka loo ilaaliyo ee taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu sheegay in cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax laga dhigay dood iyo khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha, dad badanna ay ku hadaaqeen in la kala qabto ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Aamine iyo Ikraan ayuu sheegay inuusan marna ka quusan doonin cadaalad u raadintooda, goor ay ahaatana la heli doono. 3, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in loo hanjabay iyo in aan raalli laga ahayn ka qaybgalka kulankii ducada ahaa ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo loo dhigayay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Laakiin ma sheegin ra'iisul wasaaruhu dadka uu hanjabay. Rooble waxa uu sheegay inuu dhintay balse uu xag Alle ka nool yahay, taasoo ka dhigan in lagu sameeyey wax kasta oo qof lagu dili karay. 4, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu caddeeyey inay jiraan dad aan doorasho rabin iyo kuwa ku garab taagan. Waxa uu ballan qaaday in doorashada lagu qaban doono wakhtigii lagu ballamay, islamarkaana uu dhaqan geli doono jadwalkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal ee FID, kaasi oo ku eg 15-ka bisha Abriil ee sanadka 2022. Doorashadu waxa uu sheegay inay tahay waxa keliya ah ee dalka looga saari karo marxaladda adag ee ay Soomaaliya marayso. Hadalka ra'iisul wasaare Rooble waxa uu caddeynayaa inay kala furteen Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kadib markii la furay tartanka kuraasta doorasho ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo beddelkeeda Villa Soomaaliya ee damacsaneed in loo xiro dad gaar ah oo ayadu ay wadatay. Doorashada ka dhacda Beledweyne waxaa ku soo jabay taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee muddada dheer taageerada u ahaa habmaamulkiisa Soomaaliya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka dhacay dilal iyo weeraro qaraxyo ah, waxaana isa soo taraya tuhunno badan oo la xiriira in weeraradaasi intooda badan ay sheegteen Al-Shabaab aysan keli ku ahayn, balse ay jiraan dad ku caawiyey ama la fududeeyey in weeraradaasi ay ka dhacaan goobo muhiim ah. Khudbadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay qof kasta taabsiisay xaaladda dhabta ah ee uu dalka ku sugan yahay iyo inuu halis ku jiro amniga qof kasta oo Soomaali ah haddiiba loo hanjabay ra'iisul wasaarihii dalka.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad loo adkeeyey ammaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo la kordhiyey ciidamada ilaaliyo xafiiskiisa. Sidoo kalena waxaa la kordhiyey amniga ra'iisul wasaaraha markii uu ka baxayo xafiiska, waxaana lagu kordhiyey ama la geeyey ciidan kale oo dheeraada oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Arrimahan oo dhan waxay yimaadeen kadib markii la guda galay doorashada Soomaaliya, isla markaana uu hareeyay buuq badan, taasi oo muddo dheer soo jiitamaysay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in hanjabaadda ra'iisul wasaaraha kadib amnigiisa aada loo adkeeyey. Waxa ugu badan ee la isweydiinaya saacadii lasoo dhaafay ayaa ah, yaa u hanjabay ra'iisul wasaare Roble? Waayahay, waxaa isweydiin mudan, madaxweyne Farmaajo xilligan ma leeyahay awood oo dalku khalaasa ku geliyo ama uu doorashada ku hor istaago, maadaama wakhtigiisii oo dhammaaday sanad ka hor? Profesor Cali Dhuux wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd, madaxweyne Farmaajo ma laga yaabaa in dalku uu fowdo u horseedo sida ay ku doodayaan xubno badan oo ka mid ah mucaaradka?
Horta in horta madaxweynuhu maaragtay uu fowdo ama maaragtay jiitan dheer uu geliyey dalka si aan doorasha uga dhicin waan qarsanahay, wayna muuqataa. Laakiin hadda walaaca iyo walwalka dadku hadda ka muujinayaan anugu lama qabo. Waxaan aaminsanahay wax walba uu isku dayo inaan cidina ka yeelaynin inuu hadda ama wakti dambe sii dheeraysto ama dalka uu fowdo geliyo. Sidaasaan aaminsanahay.
Marka dadkan hadda walaaca muujinaya sheegaya in madaxweynuhu uusan doorasho diyaar u hayn oo ciidan abaabulayo, waxaba yaraatee sababi kara in dareenkaas uu galo waddanka ma ka muuqataa ama dhinaca madaxtooyada ma laga arkaya?
Isku dayo waa samayn karaa, laakiin waxaan isleeyahay wax wax taraya ma aha. Ninkii wuxuu yidhi timirtii horaa dab loo waayay. Waxaa la ogyahay wixii uu sameeyey 12-kii Abril baarlamanka markaasi muddo kororsiga uu sameeyey waa socon waayeen. Waxaa la ogyahay wixii uu sameeyey December 28 inay ahayd aan jeclahay, xafiiska prime ministerka ka sameeyey waa socon waayeen. Tanina ma umalaynayo, isaga waa isku dayi karaa, laakiin ina soconayaan ma umalaynayo. Marka buunbuunintaasaan ba isleeyahay ama wax ka dhigtaa, laakiin meel ma gaarsiinaysa. Wax kasta oo isku dayo cidina ka yeeli mayso. Hadda sanadkii shanaad waa dhammaaday, kii lixaad baa u bilowday. Marka wax hadda taariikhda Soomaaliya ku cusubba madaxweyne aan mandate haysanin oo iska fadhiya State Houseka waddanka oo maxaa la yidhahdaa iska soo taagan oo isagoo aan ka sariiganaynin, macnaha waxa weeyaan waa wax hadda lala yaabo taariikhda Soomaaliya kolley ku qormi doona. Marka aniga ma umalaynayo isku day kastuu sameeyo hadda dadkaas sida loo buunbuunayo inuu wax u qaban karo ma aaminsani.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu sameynayay kulamo oo uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoog, waa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. AMISOM buu la kulmay. Kulamadan sidoo kale waxay sababeen in isbeddel lagu sameeyo taliyaashii hoose ee ciidamada qalabka sida. Isbedelada dhanka ciidamada ah ma sababi karaan in geedi socodkii dhinaca doorashada ay carqalad ku abuuraan?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Horta factoriska ama waxyaabaha keeni kara inay carqalad ku abuuraan waddanka, hadda nimankan awalba waa cabsanayeen mooyaane, markii horeba waa la abuuray saan kuu sheegay, oo doorasho inaysan waddan ka dhicin oo muddo kororsi ay samaysato Villa Soomaaliya oo xafiiska prime ministerka laisku dayo in markaasi la afgembiyo. Waxaasoo dhan ayaa dhacay. Marka haddee had tanna waa la mid, laakiin ma umalaynayo. Isku day waa la samayn karaa. Waxaan dadka uga duwanahay, wax waa isku dayi karaan, laakiin wax ma qaban karaan aan aaminsanahay. Laakiin dadka qaarkood waxay u arkaan inay maaragtay doorashada majaxaabin karaan, inay dalka dagaal ka ridi karaan, in waddanka maaragtay doorashadiisa la burburin doono. Waxyaabahaasaan anigu dadka kaga soo horjeeda, laakiin isku day inay sameeyaan oo ay jiitan ku sameeyaan oo ay hadda xildhibaanadii tusaale hadda gobolka markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa Gado oo kale xildhibaanadeedii waa jiitamaysaa.
Kulan wanaagsan mar kale. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee warkeenna. Ramadaanka waxaa naga xigta maalmo ama saacado kooban. Dadku qaar waxay qabaan in maalinta Sabtida la soomi doono, qaarkood kalena waxay qabaan in Axadda oo toddobaadkan ah uu bilaaban doono Ramadaanka. Si ay ahaataba waa la arki doonaa, laakiin suuqyada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow. Wariyeyna Farxaan Maxamed Baraale ayaa soo booqday suuqyada oo warbixintan nooga diyaariyey.
Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 maalin ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo raashinka quduldururiga ah iyo qudaarta, laga dareemayaa diyaargarow ku aadan bisha Ramadaan. Waxaana mashquul aad u badan xilligan oo kale laga dareemaa suuqyada dalka. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaana sanadkani wajahaya sicir barar xoog leh oo ku yimid raashinka, kaasi oo dadka dantan yar ku noqday dhibaato. Suuqyada Muqdisho ayaana sanadkan ah kuwo sidii hore aan mashquul u ahayn, maadaama wax kasta ay qaali noqdeen. Ganacsatada ayaana sheegay in soonkani uu ku soo aad wakhti uu waddanku ku jiro sicir barar xoog leh, islamarkaana ay shacabkii xiliyadan oo kale suuqyada mashquulka dhigi jiray ay yihiin kuwo yaraaday. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in sanadkaani uu ku soo beegmay iyadoo waddanka ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid yihiin sixir barar, abaaro saameeyey dalka iyo duunyada iyo khilaafyada siyaasadeed, kuwaasi oo keenay in wax kasta ay qaali noqdaan. Shacabka ayaana waxay ugu baaqeen ganacsatada inay shacabka u dhimriyaan.
Dadkaas oo diyaargalowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa inaga xiga Ramadaan maalin iisheeg saan rajaynayno maalinta Sabtida inuu noo dhasho ayaan rajaynaynaa. Allaha naga dhigo kuwii ma arkaysa ay ka faa'iidaysta oo ku camal qaata, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan soo aadnay suuqa si aan u dukaamaysanno, maadaama ay bishii barakaysneed ee khayrka badneed ay nagu soo dhowdahay. Shacab ahaan saameyn weyn ay nagu yeelatay. Maciishadiiba wax kordhay keliya ma ah, wax walbaa isbedelay. Xitaa hadda annaga oo kale waxaan u imaanay dukaamaysi, dhammaan wax walba waa kordhay, saacadihii, wax walba oo ku saabsan, haba ugu sii darnaato badeecadda, ugu sii darnaato. Marka cilladdaas waa jirtaa. Soomaaliya keliyana ma ahane, cillad guud oo jirta waaye. Marka xaalado kala duwan oo u sabab ahna waa jiraan. Aad iyo aad arrintaas arrin jirta weeye. Qofka naftirkiisa oo ma arkaysaa ganacsada ah asagaa kuu sheegaya waxa siday ku soo galeen. Naftirkiisa cilladda asaga ma ahan oo qaabku waxa ku soo qaatay ayaa badanba. Marka asigii naftirkiisa wuxuu u baahan yahay wixii uu soo qaatay inuu wax ka faa'iido. Marka dadka isku mid ma ahan. Dadka qaarkood waxay ay ma arkay dadaa fursad u arka arrintaas, dadna waa sidii Alla kacabsi u sameeyaanoo wixii ay soo helaan ayay sidii caadada u ahaan jirtay sintiyaal iyo waxbay saartaan. Marka waxaan aniga ahaan si gaar ah aan uga codsanayaa dadka qaarkood oo ganacsatada ka mid ah iyo kuwa saraba in barnaamijkaas ma arkaysaa la yareeyo, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inuu qiimahaas hoos u dhici doono, insha Allahu tacaala. Ramadaankii hore waa jiray oo waxaa jiray cudur COVID-19 ah oo dhammaan caalamka saameeyaa jiray. Maciishadan culayskaas waa jiray. Haddana Ramadaankan labaadna wuxuu noo soo galay iyadoo maciishadii ay saa'id kor ugu kacday, laakiin ma jiro wax la yidhahdo hadda COVID-19 waddanka ma jiro. Falilaahi alxamdu, waa laga badbaaday. Laakiin cilladan kolley dadba meelay u sifeeyaan. Qaar waxay leeyihiin waddamadaas oo dagaalka ka jira u sababa, laakiin cilladaha waa badan yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ummaddan masaakiinta ah iyo shacabkan guud ahaan, inkastoo dadka Soomaaliya ay u badan yihiin dabaqadda hoose, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maciishadda ay u hagaagto oo sidii ma arkaysa ay ahaan jirtay inay ahaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Runtii waxaa la joogaa xilligii Ramadaanka diyaargarowgiisa, oo sida la ogyahay khudaarta aad isticmaalkeeda uu badan yahay. Waxaana ku soo aaday khudaartii oo xilligii oo loogu culis badnaa iyo khudaartii oo gabaabsi, haddana qaali iyo sicir barar iyo abaaro. Hadda alxamdulillah roobkii da'ay ayadana waxay keenay dhibaato, wuxuu keenay dhibaatooyin oo ah ii sheeg in beerihii la geli waayo oo badeecadii mataqaana iyadoo lasoo bixin kari waayo oo jidadkii ee go'aan, jidadkii raf ah. Sicir barar kale oo xooggan wuu jiray. Runtii waxaa waa soonkii ugu adkaa ama ugu beecsharada badnaa, ugu qaalisnaa aan dhihi karnaa. Wallaahi dadkii horta ayaga waxaa waaye suuqii way ku qasbayiin wixii la dhaho in mataqaana ii sheeg ay ku qaataan. Sida caadigana sicir bararka dee magaalada beryahan ka jira, kow shidaalku kasoo bilowday. Hadda xataa qudaartii dadkii alaabta keenaya waxay ku leeyihiin waraxan beerihiyaa laga keenaa, maxay tahay qaaliga? Waxay ku leeyihiin dee baawur soo laguma soo qaadayo, shidaal maaha beertii dee soo shidaalkii. Marka meeshii kasoo bilaabatay sicir bararka shidaalkaas, qudaartii haddana isticmaalkeedii oo aad u badan. Waxaa qasab noqotay dadkii qudaartii inaan qaali ugu soo qaadno. Dadka kale ayagana ganacsatada alaabta naga qaadanaysa, dadkii guryahoodii alaabta naga qaadanaya inay ku qasban yihiin inay ku qaataan qaaligeeda, baabuuray ku keenaan. Dadkaasaa horta dhibaatada ugu weyn ku keeno. Laakiin anaga dhibaatooyin kalena welis waxaa jirto laftirkeeda. Badeecadaha markii aan suuqyada soo gelino, jidadkii aan marmarka qaar oo xiran aan la kulannaa oo badeecadiina Aan u baahannahay inaan gadno jidka xiran markaan la kulanno waxaa dhacda dhibaatooyin inaan alaabta keensano, dhibaatooyin naga soo gaaro.
Haddaba markii laga soo tago Soomaaliya, guud ahaan waddamada caalamka ayaa wax kastaba qaali ka naqdeen. Sababtan waxaa lagu sheegay inuu dunidu saameeyey dagaalka xooggan ee u dhexeeya waddamada Ruushka iyo weliba Ukraine.
Guud ahaan wararkii waa naga intaa ee saaxiib yaal, nabadgelyo.